Ana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeenii beeraha ee telefishanka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland. Dalagga beeraha amaba abuurkiisu waxaa muhiim u ah in loo xulo shinni taya leh oo laga soo xulay kuwooda ugu wanaagsan midhaha beeraha, taas oo ah ta ay ka tafiirmi doonto midhaha aynu rabno inaynu la soo baxno amaba ay inoo soo baxaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena beeraha iyo toddobaadkan oo aynu ku eegi doonaa xarumaha lagu kaydiyo siidhka beeraha. Waxaana siidhadhkan kala duwan warbixin inaga siin doona oo inooga warrami doona khabiirada halkan ku sugan oo iyagu takhasus u leh. Ee daawasho wanaagsan.
Magacaygu waa Cumar Sheekh Cabdilaahi Ciise. Waxaan ahay directorka guud ee hay-adda Havoyoco. Runtii hay-adda Havoyoco waddanigii muddooyin dheer bay soo shaqaynaysay. Goobtan aan joogaa waxa weeye xarunta lagu kaydiyo shinnida beeraha oo ku taalla tuulada Galooley oo ka tirsan gobolka Gabiley. Xaruntani waa xarun loogu talagalay in lagu ururiyo oo ay dibna u qaybiso shinnida beeraha. Shinnida beeraha ay xaruntani kaydiso isla markaana ay beeraleyda u qaybisaa waxa weeyaan waa shinnidii asalka aynu lahayn ama ka bixi jirtay beeraheenna runtii, oo looga baqay inay waxyeele gaadho ama ay dabar go'do. Xaruntani waxay samaysaa dhowr shaqo ayay qabataa. Marka koowaad waxa ay samaysaa oo ay soo ururisaa shinnida beeraha oo kala duwan oo noocyo kala duwana. Sida loo soo ururiyaa waxa weeyaan geedka inta ay shinnidu ku taallo ama hadhuurka iyo geleyda iyo heedda iyo qaybaha kale ee midhaha la cuno, geedka inta ay ku yaalaan ama beerta ay ku yaalaan baa la hubiyaa nooca gaarka ahee shinnidaasi tahay. Saa darteed marka la goynayo gaar baa loo soocaa qayb kasta noocyada kala duwana, hadhuurka oo kale tusaale ahaan, garowga oo kale noocyadiisa kala duwan, mid walba gaarkiisa ayaa loo hubiyaa beerta marka uu ku yaallo. Saa darteed la iskuma dhex daro soo ururintiisa, la iskuma dhex daro ee isaga oo kala soocan ayaa la soo gooyaa oo la keenaa xaruntan kaydinta shinnida beeraha. Marka halkaa la keeno waxa oo qaybo kala duwan loo kala saaro, beeraleyda ayaa dib loo siiyaa si iyaguna ay gaar gaar u kala beeraan.
Maanta waxaan joognaa degmo ka mid a gobolka Gabiley, Galoole ayaan joognaa. Mashruuca Somaliland Seed oo inagu talagalay inaan seedkii hore kusoo celino ee waddankeenu lahaa ayaan maanta beero kamida joognaa oon ku tijaabinay. Waxaan joognaa deegaanka Galoole. Waxaan ka beernay saddex beerood oo kamid ah, annagoo tijaabinay 61 beerood oo gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo Gabiley ay ka kala mid yihiin. Marka waxaan joognaa mid kamid a beerihii Galooley oo aanu ka beernay hadhuudh la yidhaahdo Carabiyo. Waxaanu beernay Abril sanadkii 2017-ka. Maantana wuxuu gaadhay xilligii lasoo jarayay, weli maanaan tumin. Marka ilaa 1 hectar baanu beernay. Alxamdulilah, waxaa kasoo go'ay wax fiican oo iminka aad aragtaan dhammaantiin.
Waxaynu joognaa deegaanka Galooley oo ka tirsan gobolka Gabiley. Deegaankan wuxuu ahaa deegaankii lagu tijaabinayey shinnideenii hore aynu hore u lahaan jirnay, ay ka mid ahaayeen horudhay la odhan jiray Cilmi Jaamac, Aadangaab, Carabiya. Markaana deegaankana waxaynu ka beernay hadhuurka la yidhaha Carabiya. Waad arkaysaano, waa hadhuur aad u weyn, firihiisu aad u weyn tahay, waana hadhuur aad u wanaagsan una qurux badan, waana hadhuurkii ay waddankeenu hore u lahaan jiray weeyaan. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu gobolladoo dhan gaadhsiino, aanu badino insha Allah hadduu la idhaahdo, oo aynu samaysano waxa la idhahda seed bank amba kaydkii shinnida ay dowladdu lahaan jirtay, kaasoo lagu tala jiro in uu noqdo mashruucani kii hirgeliya haddii la idhaahdo. Iminka sidaa nay la ogyahay, waxaanu samaynay stoorkii lagu kaydin lahaa, waxaanu ka samaynay deegaanka Aburiin.
Halkan aan joognaa, wasiir, maanta waxa weeyaan seed banki. Nasiib baanu helay haddaanu nahay reer beereed inay goobta noqoto goobtii seed banka laga dhiso bariga Somaliland oo dhan u noqon lahayd halkii kaydka loo dhigi lahaa. Alxamdulilah, waxaan mar kale iyo mar labaadba aada ugu mahadnaqayaa ciddii ka qayb qaaday iyo ciddii dhistay iyo sida ay dowladda lafteedu uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo aan u sheegayaa bulshada oo aan ku mahadnaqayaa inay tahay halkani halkii kaydka beeraha loo dhigi lahaa. Waxaa kaloo, wasiir, jira 11 qof ayaa ka ah dadka seed banka ka shaqeeya oo shaqaalaha. 11-kaas si tabarucaada ayay uga shaqeeyaan.
Taasoo ay u daryeelayaan midhaha iyo maxay ahayday sidii ay bulshadeenu u heli lahayd wax soo saar fiican oo horumara. Waad aragtay bakhaarkii halkii lagu kaydinayey iyo halkii lagu howlkii shirarka, taasoo ay hayto bugcad weyn oo haddii xitaa wax kale lagu sii dhiso ama raashimadu inoo bataan la dhigo, taasoo ay dhammaan dadka beeraleyda ahniyad fiican u kordhinaysa halkii ay ku kaydsan lahaayeen wax soo saarka beeraha, hadhow siidhka dib loogu celinayo beeraha, taasoo aan bulshada iyo mid walba ay rabaan in dib wacyigelin ballaaran loogu sameeyo si beeralaydu ugu qanacsanaato. Halkan waxaa la rabaa beeralayda qura inay wax dhigtaan oo dib uga qaataan hadhowna. Marka haddii hoy la helo, horumar waa la gaari karaa. Beerihii iyo bugcadii waad aragto, dadku way oodeen oo way badan yihiin, wax soo saarku wuu yaryahay. Insha Allah haddii la helo meel siidhka loo dhigo lagana qaato oo aanay saamaynaynin, maxay ahayday, roobab saamaynayn, dadkii u tababaraayo xirfadda u lahaa joogaan oo ay dib u gelayaan beeraheennan, waxay noqonaysaa inay tahay inaynu leenahay center. Dee waxaan kugu yidhi kaydka inoo yaallo aan waxba ina yeeli karin. Marka mar kasta waxaan ku boorinaynaa, waan rabnaa inaynu imika gacanta soo saaro sidii aynu beeraha u samayn lahayn, waxqabad loo gelin lahaa beeraha. Xilligan waa xilligii beeraha loo diyaar garoobayey, haddana waxaan rabnaa xilligii ugu weyneyd baa la gelaya. Waxaan rabnaa inaanu si weyn oo ballaaran uga qayb qaadan, hadday tahay bulshada deegaanka, bulshada beeraleyda, cid allaali ciddii beer danaynaysa beeraley ah na ay halkani tahay santar u furan, waxna ay dhigan karaan, waxna ay ka qaadan karaan. Siyaalo badan oo kaleo faa'iidaa intan ima gacanta ku hayay, waxaan anigu ka arkay inay bulshadeennu markii hore ay ku taageersanayd xagga dhulkana inay hayaan, xoolana hayaan. Hadda haddii xoolihii meesha ka baxeen, waa in dhulkii la hayo lagu tabco. Waxaan kaga baxayaa oo aan dhammaantiin idinku salaamaya, waxqabadkii koowaad waa aragtaan halku marayo, midho dhalkiisana iminka waxaanu diyaar idinkana mar haddaad nagu soo gaadheen inaynu sare u wada qabanno.
Halkan waxaa taala aragtaan waa sinsintii oo ka soo go'day beerta, ka soo go'day iskaashatadu beertay. Waxna waa la isticmaalay, waxna way yaalaan. Runtii de waxaan ugu talagalnay waddankaba haddii seed looga baahdo inaanu seedka gaadhsiino, waana sinsin runtii aad iyo aad u qiimo badan. Halkan waxaa arkaysaan mashiinada iyo qalabka kale yaalla. Kani waa hadhuudhkii ka soo go'ay, inkastoo uu baaqday badankiisu uu ka soo go'ay iskaashatada weeye. Dibaddana waxaa inoo yaalla aynu ku arki doonaa balkii iyo xoolaha ayaad arki doontaan. Xaruntu waxay ka kooban tahay stoorkii oo kana iyo hoosadan aan ugu talagalay cagafyadii oo ku jira beerta ka shaqaynaya oo garanwaagii la dagaalamaya. Garanwaagu runtii waa aafo Somaliland oo dhan haysata, beerina way ka sii daran tahay. Markaa cagafyadii beertay ku jiraan ilaa 800 oo saacadood baanu gelinay beertu iyadoo ay noqotay oo xidhantay. Marka 90% iminka waa bannaan, wax beeris baanu diyaar u nahay. Wixii naga dhimana insha Allah waxaanu doonaynaa in dee xukuumadda iyo sanaaduuqda horumarinta wixii ay nala qaban karayaan nala qabtaan. Geedhkaasaanu kusoo wareejinay, waxaa meel kale kamaanaan keenin hoosadan iyo bakhaarkan iyo geedhkan oo lacag badan noogu kacaya. Waxaanu ka keennay uun iskaashatadaanu ka soo saaray. Waxaanu u taagannahay inaanu dadka tusno horumar iyo wax soo saarka in waddanka wax lagala soo bixi karo ayaanu u taagannahay. Runtii Ilaahayna wax badan buu nala qabtay, in badanoo dambena waan rajaynaynaa inaanu qabanno, horumadu noqono insha Allahu beer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan.
Dhinaca kale, iyadoo la dhiirigelinayo beeralayda dalkeenna, isla mar ahaantaana la xoojinayo sidii loo beeri lahaa dhulkeenna waxna loola soo bixi lahaa, waxay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Mudane Axmed Muumin Seed iyo hay-adda waddaniga ah ee Aado ay ku wareejiyeen deegaanada Gatitaley cagafta lagu qato beeraha. Sidoo kalena waxaa loo dhammaystiray deegaanadaasi oo laga hirgeliyey dhaambiyood ay markaasi u adeegsan doonaan beerahooda. Iyadana barnaamijkeena beeraha iyo toddobaadkan ayaynu ku soo qaadan doonaa.
Joogno waa dhaamka, waxaa ka qodan dhaam. Dhaamka waxaa loogu talagalay iskaashatada beeraleyda ee Gatitaley. Waxaa ka faa'iidaysan doonaya qiyaastii ilaa 25 qoys oo la doonaya inay soo saaraan khudradda noocyadeeda kala duwan. Waa qayb ka mida howlaha ay hay'adda Aada ka wado deegaanka Gatitaley iyo Qaloocato. Sidaad aragtaan, dhaamkan wuu cusub yahay. Waxaa la dhigay bacdii biyaha in ciiddu laqdo ka qabanaysay. Muxuu ahaa, waxaa qorshuhu yahay in ay sare u qaaddo wax soo saarka cuntada beeraha noocyadooda kala duwan. Waxaa xigi doonaa qaybta waraabka ah mooyaane, bacdama dhulkan uu yahay dhul ku xidhan biyaha roobka, waxa ay hay'addu qaadatay siyaasad ahaan in la qabto biyaha roobka xilliga uu roobku da'ayo.
Oo la sameeyo dhaamam noocana. Waxaa noo qorshaysan ilaa saddex dhaam oo kale in laga qodo eriyadan Gatitaley, si ay wax soo saarku uu suurto galo xilliga uu roobku qaado iyo xilliga uu roobku jiro labadaba. Haddii xilli roobaadka oo keliya la yidhahdo waxbaa la qodaya, sida dhaqanku yahay deegaankan gobolka Togdheer iyo dhulka beer roobaadka oo dhami waxay ku tiirsan yihiin hal fasal oo ah xilliga guga. Dayrta uma yaqaanaan inay tahay xilli beeraad, uma yaqaanaan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahan nahay, annagoo la kaashanaynaa hay'adaha mucaawanooyinka bixiya iyo dowladaha deeqaha bixiya, wasaaradda beeraha, communitiga lala shaqaynayo oo boqolkiiba runtii 70 ka qayb qaata wixii mashaariicii meesha la keeno, in isbeddel ka dhaco deegaankan 4ta sannadood ee aanu joogno. Haddii Ilaahay ka dhigo, waa khasab inuu isbeddel wax soo saari u dhaco. Haddii uu dhici waayo, dee wax weeyaan maaragtay, markaa wuxuu noqon doonaa dhulku inuu noqdo dee dhul maaragtay si kale looga manaafacadsado oo muxuu ahaaye. Laakiin waxaanu dhiirigelinaynaa wax soo saarka beeruhu inay noqdaan priority number one.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, agaasimo waaxeedyada wasaaradda beeraha, hay'adda ADO. Aan ku soo dhoweynayno magaalada Gatiitaley iyo guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Ku soo dhowaada baanu leenahay. Halkan aynu joognaa maanta waa magaalada Gatiitaley. Magaalada Gatiitaley waxay ka mid tahay dhulbeereedyada gobolka Daadmadheedh leeyahay, welibana kuwa ugu muhiimsan oo ilaa ka soo shaqayn jiray Ingiriiskii.
Iminkana waxaanu ka rajeynaa wasiirkan cusub iyo dhammaan akhyaarteedanba sharafta leh ee wasaaradda beeraha ka socota iyo wasaarad iyo gobolkaba. Runtii annagoo isla annaguna horumar sameeya oo iminka horumar badan oo waxaa xitaa waxyaalahan iminka barannay waxaa ku xiga. Markii hore waxaanu naqaanay garowga iyo galleyda sida loo beero keliya. Waxaan iminka baranay intii iminka ilaa ADO halkaa inooga bilowday iyo ilaa iminka qolyo kaloo World Vision runtii ay iyana naga caawisay waxyaalo badan. Waxaanu barannay sisinta, digirta, 15 nooc oo kala wada nooc oo sida qaabka xitaa ilaa basasha, ilaa yaanyada, baradhada, tamaandhada. Wax iminka noocaanaan beerayni beeraha halkaa noogu xigay iminkaanu diyaarinay. Iminka waxaa loo diyaariyey in balligan dhaamkan laga waraabiyo. Tuubooyinka way noo yaallaan. Dadkii shaqaynaya waa dadka halkaa iminka wada xaydanoo waa dadkii shaqaynaya, waa ugu tala galeen. Waxaanu qofkii aan meesha ka shaqayno iska tag. Hadalkii badnaa iyo gidaar la iska fadhiya dhaafnay, anagu beeraley asala noqon. Xitaa siidhka qolada qolyo siidhka oo aan iminka noo tababaray oo qaadh siidh soo celiya, beer baan xitaa tababarna lagu qabtay, waa ilaawey oo siidh celin oo qolo siidhka soo qaaday iyo qolo kale oo maamuloo dhisan oo dooranay ayaa noo qabtay iskaashatooyin. Guddoomiye anuu guddoomiye ku-xigeen baa laga dhigay.
Halkan maanta waxaa marti noogu ah wasiirkii beeraha. Hay'addanu hay'ad maaha ku kooban maanta waxqabadkeedu intanuu yahay aynu eegayno. Waa hay'addii ugu horreysay intii ugu horreeyey ee aasaasay gobolka Daadmadheedh waxqabadkiisa xagga beeraha. Run ahaantii waxaan uga mahadnaqaynaa waxqabadkii ballaadhnaa ay ka qabteen muddadii dheerayd ee Somaliland jiritaankeedu uu taabo qaaday. Sida magaalada Beerato oo kale, dariiqada Beerato oo kale, iminka tan oo kale cagaf bay haystaan. Saaka waxqabadkoodii iyo beerahoodii iyo waxoodii way aloosan yihiin oo way beera yihiin. Waxaanay meelaha kalena sii gaadhsiiyeen saas oo kale. Waxaan ku maanta sharaf noo ah haddaanu golaha deegaanka ee nahay gobolka Daadmadheedh waxqabadkan ballaadhan ee aanu arkayno ee aynu iminka ag taaganayo. Maanta farxad waxaa noo ah qodaalka lagu wareejinaya cagaftii beeraha qodaysay oo labaad ee Daadmadheedh, iyadoo beerato hore loo guddoonsiiyey. Waxaan uga mahadnaqaynaa hay'addaas waxqabadkeeda ballaadhan. Waxaa soo raaca hay'ad kale iyadana, laba hay'adood baa meeshan muhiimad runtii ugu sii xidhan xagga beeraha. Hay'ad ayadana mahadnaqayno kolaan maanta halka inaanu ka raacino ay waajib tahay wasiir, waa hay'adda World Vision la yidhaahdo. Runtii waxqabad ballaadhan xagga abaaraha iyo xagga kaleba. Anigu guddiga taakulaynta abaarahan ka mid ahayo, meeshii ugu xumayd ba imika goobtan ahayd reerahaanu degan yihin ee ugu haraadka xumayd. 56 kaamba halkaa imika inaga xiga oo wadhan oo aan meel biyo ay ka gaadhaan Ood Weyne mooyaane aanay jirin. Saas daraaddeed waxaa farxad maanta ee ah dhaamkan ballaadhan ee maanta haddii buuxsamo anfacaya dadka kale sida dhaamanka looga waraabinayo iyo meelba biyaha looga gaadhsiinayo. Idinka waxaan idin mahadnaqabeynaa wasiirkaaga cusub ee maanta halkan nooga yimi ee kow dowladda naga soo gaadhay. Waanu ku mahadnaqaynaa run ahaantii sida feejigada leh ee firfircoon ee aad durba noo soo gaadhay. Gobolku waa gobol ballaadhan. Maanta waxaa ka tagan abaar ballaadhan, abaar 3 sanaaba haysa. Xoolihii waa iska tageen, dadku waa qaxoonti asala meel kasta yaalla. Waxaanu jecel lahay in aad noqotaan kuwii maanta anfaca baanu ku rajo weynaa insha Allah billahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay aynu ka baqanno oo aynu salaada iyo walaaltinimada iyo wanaagga ogaano iyo wada qabsadka.
Intaasi waa iga dardaaran. Inta labaad, midda labaad waxa weeyaan, hay'addu aad bay ugu mahadsan tahay inay dhaamka noqodo, cagaftana wareejiso. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in gudoomiye ku-xigeenkii iskaashatadu uu maanta leeyahay wax muxuu ahaa beeristii wax kalaa nagu soo kordhay, oo taasba oo tallaabo wanaagsan. Haddaba waxaa muhiima dowladduna waxbay idin qabanaysaa. Waxaa kaloo sharafna wafdigaa wasiirkayga hoggaaminaya oo Ilaahay mahadiyo iyana noo galaysa taariikhda dowladda cusub intii la doortay wasaaraddii ugu horreysay idin timid wasiirka Axmed Muuse Madaxa ka yahay inay iyana too taariikhda gasho. Haddaba hal codsi baan iska codsanaynaa, haddaanu isnaa wax la beera si guud soo mukhaalafo laydinka heli maayo. Waxaan doonaynaa, madaxweynuhu wuxuu amray in wax la beero. Haddaba haddii halka aanu isnaa dadka wax la beera, ilaa anagu ma lihin oo la wada yeesho oo macnihii aan saacadahan la qaybqaybinay meel la isugu wada geeyo ciidda markaa dabada la isugu qabto, soo wax raashin noo noqon mayso. Taasoo diyaar uma tiidin. Waayo dhinaca kalena waxaa muhiima sida aad sheegaysaan ee aad leedihiin iminka wax kalaa dalagyo kalaa nagu soo kordhay, de waa horumar. Soo caynkaa maaha? Soo maaha? Ha, sisinta marka maasha Allah. Marka waa taa wasaaraddii beeraladiisa soo gaarayaan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay xooggeenna ha mideeyo, Ilaahay qulubteenna ha mideeyo.
Cagaftani waxay ka socotaa oo ay ka socotaa 10kii sano u dambeeyey. Aada waxaanu qaadanay inaanu raashinka si dadku isku filnaadaan. Horta meel kale la iska daayee, horta bal dadku inuu isku filnaadaan. Waxaa wasiir jirta furihii waa kan naga guddoon haddaan nahay aado madaxdeedii inaad ku wareejiso iskaashatadii iyo guddoomiyihii tuulada iyadoo ay ka dhaxayso cagaftu. Cagafyada kalean bixinayna haddii cagafta lagu shaqayn waayo oo inaad adigu wasaarad ahaan iyo hay'addu ay ka daba galaan, waxaa laga yaabaa cishadii waxaad ugu tidhi war Gateyteley iyo Ood Weyne dad baa iga yimiday oo waxaan i weydiinaya maxaad ka qabateen. Waxaan maanta ku yidhi waxaanu ka qabannay innagoo joognaan sheegaynaa, innagoo joogna ayaanu sheegaynaa, xafiis ku sheegi mayno, beeraan ku dhex sheegaynaa. Tii maalinta wasiirka kuu sheegaynay waxna waad soo aragtay. Tii ka u dambaysa iminkaan kugu rajaynayna waa dhaamka iyo cagafta isa saaran. Dabeedna anagu bolosiga hay'addu waxa weeyaan waxaanu cagafta u keennay oo saacado loo qaybiyo oo la siiyo oo 3 saacad way dhammaadaan. Cagaftu soo ma dhammaato, inay dhammaan casayso oo habeen dhalaad shaqayso oo cagafto bolos baa loo dejiyey, waxay u dejisay hay'addu in la kireeyo, dadka laga kireeyo, lacag lagu kireeyo si hay shidaalka iyo spare partska wixii jababa lagu hagaajiyo iyo qofka labada qof ee ka shaqaynaya. Waxaan doonaynaa innagoo iskaashanaynaa, annagu wasaaradda beeraha nahay, dadkii beeraha ka soo baxay baan nahay, shalay ka shaqaynayey, iminkana shaqadii wasaaradda beeraha wadnaa, wasaaradda suud baan nahay, in cagafyada aan bixinay iyo kuwa aan bixinayno haddii lagu shaqayn waayo inaynu ka soo ceshanno meelaha ka shaqaynaya haynu wada geyno inagoo wada soconno. Hadday cagaftaa helaan iyo biyaha helaan oo ay hagar baxaan, waxaan leeyahay waxay ku filnaan karaan Somaliland dhan, way dabooli karaan, waayo waxay haystaan dhul ballaaran Ood Weyne eriyadeed aan joogno imika. Marka haddaanu aadannahay waxaanu doonaynaa inaanu waxaan qabanayno aad nala taabataan oo dowladdu goobjoog ka ahaato. Cagafta iyo dhaamka aan iminka joogna u dambeeya waxaan doonaynaa inaynu insha Allah waynu ogaan doonaaye sanadkaa haynu daba soconno. Hadday ku shaqaystaan hadhow haynu sii kordhino, hadday ku shaqaystaan waa inaan ka qaadnoon dee haynu geysano ilaa meesha reer laysuma siinay, waxaan meesha u nimidno dad ku siinaynaa yaa wax qabsanaya. Marka halkan waxaan u doorannay waa dhul ballaaran oo beeraha gaarsiiya baan nidhi. Aado waxaan ka soo bilownay Awdal baan ka soo bilownay, Awdal waxaan ka soo qabannay halkan weli maynu gelin Xuseenow. Aado Awdal waxaan ka soo qabannay kinaalo waaweyn, waan ku geyn doonaa insha Allah. Meesha dareedheeradeeda habaas waan dhul wax ka soo baxnay. Cagaftay iyo fureegina waa kaas.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa runtii dadweynaha deegaankan oo runtii aan is leeyahay waa dhul beereed. Intaan soo soconay waxaan aragnay dhul aad loo rogay oo loo beeray. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya inaan maanta jaanis u helnay cabashooyinkii xafiiska igu yimi jiray inaan meelaha qaarkood soo joogsaday. Marka loo eego Oodweyne iyo eriyadeeda waan kala hadlay aado cishadii. Cabashooyin badan baa runtii halkan iiga yimiday oo xafiiska nagu yimiday. Dee uu joogaa muxuu ahaa Ibraahim iyo agaasimu way joogeen, qoraallo badan baa halkan nooga yimiday. Dadkeenu waxay maqleen dhawaaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahayd maanta reer Somaliland waxay u diyaargaroobeen oo madaxweynuhu ku dhawaaqay in dalka ahayd dadweynaha reer Somaliland ay dhul beereedkooga ay dhulkooga kala soo baxaan cunto ku filan. Dhawaaqii madaxweynuhu wuxuu keenay markaa in dhammaan reer Somaliland meel kastoo joogaanba hay'ad wasaaraddii beeraha la isku yimiday. Nin walbana wuxuu halkii isagu is leeyahay halkaas wax muxuu ahaayey dee baahidaadu tahay ayuu ka hadlayaa.
Deegaanka maanta aan soo maraynay Oodweyne ilaa halkaa Gatitaley aynu soo gaadhaynay, meelo cabashooyin ay nooga yimaadeen baa inay dhul inay u baahan yihiin, laakiin waxaan aragnay halkan inta laga qabtay meelo badan baan laga qaban. Aadoo wax fiican bay nii samaysay haddaad guddoomiye, haddaad tihiin deegaankii halkan, waayo cid heshay ma jirto, degmo heshay ma jirto ama deegaan hele ma jiro. Dhaamkii oo halkaa laga xidhay iyo cagaf lagu wareejiyey wax ka wanaagsan ma jira. Waxaa la yidhaha waa nibcaysa saaratani. Dhaamkani biyihii baa iyo inagu hakanaya, cagaftana beeri baad ku qodaysiin. Waxa haba yaraato wax inaga dhiman iminka ma jiro. Waxa kale inaga dhiman wuxuu noqonaya waa wax inaguna aad samaysan karta, annagoo ka xukuumad ahaan, ka wasaarad beer ahaan, wixii awooddayada ah sida aado ini garab joogto ee ay ini caawinayso, ay dadkooga u dhex socoto. Anagoo ka wasaarad ahaan mas'uuliyadda guud annagana saaran tahay, annaguna wixii awooddayada waxba agran mayno, waan nila qabanaynaa. Waayo waxaa jira dhulkan waxaan ugu talagalnay in deegaanka, maadaama xoolihii naga baxeen oo ayna maanta xoolo jirin oo dadkii soo barakaceen, dee dadku sidaan galbeedka dibidii male baan u malaynaya, soo ma dibii ma jirto? Waayo dee waxaan arkayaa in aanu jirin, abaar baahsan baa jirta, markaa looyiba ma jirtaba. Marka maadaama ayna dibidii jirin, dee waxaad u baahan tihiin saacadii cagaftii sida aado oo kale. Dee cagafyadii meel walba deegaan kasta cagaftii lama gaadhsiin karo, laakiin in dadkii beero qodaal loo sameey. Marka halkan waxay ka mid tahay Oodweyne iyo Gatitaley iyo eriyadan, muxuu ahaaye oo dhan waxay ka mid tahay meelahan saacadaha ugu badan la keenaya la qoday ka mid tahay, ee layni qoday ka mid tahay. Way imanayaan, muxuu ahaaye, way ini imanaysaa. Waa kan jooga Ibraahim ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay. Saacado aad u badan bay halkan iyo deegaanka leeyahay. Saacadahaas waa saacadihii xukuumaddiinu maanta ini qoraysay, xukuumadda ugu talagashay deegaanka. Waa dadkii barakacay, maadaama aynay dibi haysan, maadaama ayna haysan awrtana hataa waa lagu qodi jiray, awrta lagu qodi haysan, maadaama dhibaatadaas dhacday, waxaan ugu talagalnay in deegaanka ayna cagaftu gaadhayn iyo kuwa ay gaadhaysaba. Anigu wixii kab ah ee dowlad ahaana, wasaaradda beeraha ee madaxweynuhu ugu talagalay wayna soo gaadhaysaa, waa layni qodaya. Laakiin waxaynu u baahan nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeenna wixii aynu kala soo baxnay wax walba inooga dhow, inama anfacayo raashin dibadda ka yimaada. Waxaynu u baahannahay inaynu isgacanta isqabsanno, inaynu dhulkeenna aamino, inaynu wax la soo baxnaynu u baahannahay. Halkan waxa laynagu wadaa waa qiyaasta roobeega, roobku inta halkan inta uu da'ay ayay baashaas sheegaysaa. Xabadda halkan aan ugu talagalnay oo wasaaraddii beeraha ini keentay, aqoon-yahankii waa kan guddoomiyahan ku wareejinaynaa, isagaa iyaas halkan dhigaya. Kolba roobka ini da'ay inta uu leegayahay bay sheegaysaa. Marka taasna waa inaad waad ku fara adeygaysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaga deegaanka guddoomiya waxaa alxamdulilah Gatitaley haddaad tihiin maanta jaaniska aad haystaan mar labaad oo nagu cid haysa ma jirto. Waa inaad cagaftaana ilaalisaan, waa inaad dhaamkaa ilaalsataan, waa inaad inigoo midaysan oo dhinac wada jeeda dalkeena sidaynu wax ula soo bixi lahayn waa inaynu ka shaqeynaa. Sanadkaa maanta waxaa la rabaa sanadka ugu horeeya isbeddel baa laynaga rabaa. Sanadka labaad waxaa la rabaa inaad meelaha baahidu ka timaado, halka deegaanka halka raashinka ka baxay inaad ka caawisaan dhulkaana raashin ku bixin, oo la yidhaahdo Gatitaley ha laga soo qaado 100 kiishoo raashina oo reer hebel ha loo geeyo oo tuulada heblaayo raashinku ka baxeen. Marka waxaa la rabaa inaynu dadkeena inaga gudaheena iscaawino. Raashin dambe macaawimo dibadda inooga imanaya ma jiro, innagaa isku tashanayna. Madaxweynaha sidaa inagu hogaaminaya waa inaynu gacanta. Iminkana waxaan kugu wareejinayaa cagaftaa iyo mas'uuliyaddeeda aad qaadaysaa oo adoo guddoomiyihii Gatitalaya oo deegaanka cagaftaasaan kugu wareejinayaa. Cagaftaasi waad guddoomaysaa, aaday ni keentay oo annaguna inagu ixtiraamay muxuu mas'uuliyadda aadna saartay. Cagaftaasi maanta laga bilaabo aado isma qabsanaysaan. Cagaftaa haddii ay sida loogu talagalay aad ugu qodi weydaan, wasaaradda beeraha ayaa inagala wareegi doonta. Laakiin innaga waxaa laynaga rabaa mas'uuliyaddeeda inaad qaadaan, dhulkana inaad ku qodaan, beer kasta inay casayso. Iminka rogaadka lagu bilaabo, dabeedna inta kale wixii loogu baahan yahay o dhan inaad fulisaan. Aad igala wareeg, igala wareeg. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Intaasi daawadayaal waxaan ku saafmeeraynaa barnaamijkii beeraha ee toddobaadkani. Dhanka kamaradda, isku dabaridka iyo habayntuba waa Mustafe Dheereeye, anigoo Jamaal Axmed Naasira barnaamijka halkan idinkala socodsiinayay. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmi doono, is aragti maqal dambe ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.